Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin iyo waraysiyo aan idinka diyaariyey Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo daafurtay shirka wadatashiga siyaasadda macdanta iyo macdaqodista ee Somaliland. Shirkaasi oo markaasi ay wasaaraddu qabatay daneeyayaasha macdanta kuna soo bandhigaysay siyaasadda macdanta iyo macdaqodista ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba markii uu shirkaasi dhammaaday ayaan waraysiya waxaan la yeeshay agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamed Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaraddaasi iyo wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi aan ka waraystay siyaasadda macdanta iyo macdaqodista ee Somaliland ee ay magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen. Ugu horeyn ah waa kan Jaamac Maxamed Aadan, agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan weydiiyey bal inuu ka warbixiyo maraaxilkii ay soo martay siyaasadani, muhiimadda ay u leedahay muwaadiniinta ku howlan macdanta iyo sidoo kale waxtarka ay u yeelanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Waa siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Waxaa lasoo draft gareeyey 2020 March ayay ahayd kulankii koowaad. Waxaa nagala shaqaynayey nin reer Somaliland oo Kenya oo legal advisor noo ahaa markaa, oo ahaa energy and extractive advisor ahaa. Second draftkii labaad wuxuu dhacay January 2021-kii. Markii koowaad ee siyaasadda la keenay wasaaradda waxay ka koobneyd lix cutub. Lixdii cutub ay ka koobneyd markii la finalize gareeyey oo draftkii saddexaad uu noqday, oo ahaa kii uu dambeeyey ee laga saaray qabay qoraalkii, waa kan maanta nii hor yaala isagoo Soomaaliya oo daabacan, oo waxaa lagu soo koobay shan cutub. Shantaa cutub imuu ka kooban yahay waa kii u dambeeyey qabyo qoraalka uu kaga baxay. English version buu ahaa, isagoo oo software daabacan oo English yaala. Kadib waxaa la bilaabay in la turjumo oo laga dhigo luqadeenii hooyo laga dhigo Soomaaliya, iyadoo la bilaabay Abril 2022, islamarkaana dhammaaday July 2022. Ujeedka ugu weyn ee ugu muhiimsan uu xambaarsan yahay waa in la fuliyo barnaamij iskaashi oo loo fuliyo bahwadaagta macdanta, iyadoo lagu dhiirigelinayo horumarinta kheyraadka macdanta sidii bulshada iyo dowladda dhexeba ay uga faa'iidaysan lahayd. Wuxuu kaloo ujeedka u weyn uu leeyahay siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland in la helo barnaamij lagu hago maamulka ama qaab dhismeedka maamul ee kheyraadka macdanta Somaliland. Waa ujeedooyinka ugu muhiimsan uu leeyahay. Marka intaa laga yimaado, muhiimadda kale uu inoo leeyahay waxa weeye inaan herno horumar maalgashi oo baaxad leh, iyadoo weliba siyaasaddan lagu salaynayo dhaqan dhaqaalaha waddankeena ama bulshadeena reer Somaliland. Hadday noqoto, waxaa loo eegay oo lagu jaangooyey siyaasaddan mid heer caalamiya, mid heer gobola iyo mid heer bulsho oo waddankeena haddii aan la yidhaah. Ujeedkeedu waa taa ugu muhiimsan aynu ka leenahay in la helo siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Waxaan aad halkan uga xusayaa ayaan uga mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey oo runtii waqti badan geliyey, oo ugu horeeyey ninkaa Cabdiraxmaan Ismaaciil laydhaah oo ahaa expert legal, agaasimaha waaxda batroolka hoosna ku jiray, agaasimihii hore waaxda macdanta Cumar Yuusuf, tiimkii shaqaalaha wasaaradda macdanta, gaar ahaan waaxda macdanta, oo si fiican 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 ugu jaangooyey inay waafajiyaan dhaqan dhaqaalaheena waddanka haddii aan la idmo. Ugu dambeyn, siyaasaddana waxay ku qodantaa oo salka ku haystaa African Mining Vision Ayaa laga soo dheegtay oo laga soo dheehday, iyadoo loona eegayo shuruucdeena ama xeerka macaanta iminka wadda yaala golaha iyo xeer nidaamyaasha macaanta ee weli daraafka ah.
Kaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamed Aadan, oo ka warbixinaya siyaasadda macdanta iyo macdan qodista iyo sidoo kale maraaxilkii ay soo martay. Dhanka kalena waxa aan siyaasaddaasi wax ka weydiiyey agaasimaha waaxda shuruucda ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Haariye, oo markaasi isaguna ka warramay siyaasaddan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku qontonto.
Laakiin waxaanu qabnaa siyaasadani inay tahay siyaasad dhinaca dhaqaalahana aada u dana focuska u saaraysa, muhiimad gaara siinaysa, dhinaca dhulkana muhiimad gaara siinaysa, dhinaca shuruucda la jaan qaadaysa. Waktigan koobanna siyaasaddan waxa weeye maaha siyaasadaanu ka keenay meel Somaliland ka baxsan, laakiin intaanu u fadhiisanay nidaam khubradii wasaaradda, hadday tahay qoladii geologiska, hadday tahay shuruucdii, waxaaba intaanu fadhiisanay ayaanu shuruucda waddankana waafajinay, nidaamka dhaqaale ee waddankana waafajinay, xeerarka dhulka iyo xeerarka deegaankana waafajinay. Mana aha kamana filayno siyaasaddani inay noqoto siyaasad dhaqaalaha waddanka threat ku ah, laakiin waxaanu filaynaa inay wax badan sectorka dhaqaalaha kusoo kordhiso, si ay u noqoto siyaasad tilmaamaysa qorshaha Somalilandna, tilmaan iyo tiraab ka bixinaysa iyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca shuruucda intaba iyo dhinaca maalgashigaba. Siyaasaddani gaar u tahay arrimaha macdanta Somaliland oo keliya, waa only for mining. Siyaasaddanna iyadoo dhaqangala insha Allah ayaynu arki doonaa. Wax kastoo bini aadan diyaariyaana maaha wax dhammaystiran. Sanad markaanu ku shaqayno waxaanu ogaan karnaa siyaasadda maxaa qabyo ka, dib baanu wax ka bedel ugu samayn doonaa. Laakiin maxaa muhiima maanta Somaliland baahiday u qabto in la helo siyaasad macdaneed iyo xeerarkii khayraadka.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu iiga warbixiyey waxyaabaha keenay in la sameeyo siyaasadda macdanta iyo macdan qodista ee Somaliland iyo sidoo kale xeerarka horyaala golaha wakiilada ee markaasi u baahan in golaha wakiiladu ay u ansixiyaan wasaaradda, iyo sidoo kale cidda uu xilku ka saaran yahay ilaalinta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga macdanta. Wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi oo amurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Guud ee lagu hagi doono haddii ala yidhaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waa inaynu yeelanaa vision. Waxaynugu soo kordhay waxaynaan dhaqan hore u lahayn. Waxaynu ku noolaan jirnay xoolo dhaqataynu ahayn, khayraadka Ilaahayna siiyey ka keliyaynu ka faa'iidaysanaa, eenu weliba si aan cilmiyeysnayn uga faa'iidaysanaa xoolahay ahaayeen. Xoolihiina nasiib darro isbeddelkan ku dhacay cimilada adduunka ayaa aada u saameeyey, abaaro badan oo isdaba joog ayna soo galay. Way caddahay, ama qofka miyi joogi jiray wuu garanayaa inaynaan ku noolaan karayn xoolo aynu gaadhi ku waraabino, xoolo magaalooyinka intaynu biyo uga qaadno aynu ku waraabino, inaynaan waddan ku wadi karayn, xoolona ku dhaqi karayn. Qof walba way caddahay. Number one, waxaa loo baahan yahay inaynu saynu xoolaheenna u dhaqan lahayn wanaajino. Waxaa noo soo raaca waxyaalo kaloo khayraadu Ilaahayna siiyey oo aynaan ilaa iminkana ka faa'iidaysigiisu inagu yar yahay, qaarna aynaan bilaabinba. Waxaa hubaal ah, marka xoolaha laga tago, mustaqbalka waddankeennu wuxuu aada ugu tiirsanaan doonaa haddii aynu ka shaqaysanno oo aynu nolol wanaagsan ka gaadhi karnaa buuraha iyo badda. Ilaahay wuxuuna siiyey buuro aada u wanaagsan oo xidhiidh la leh buuraha macdanta Africa ugu wanaagsan ka midabay ayay xidhiidh la leeyihiin oo la da' yihiin oo meel kala soo bilaabmeen. Buurahaas oo ah kuwa dahabka laga qodo ka yimaada waqooyiga Africa ee Nubianka loo yaqaan iyo kuwa ka yimaada bariga Africa ee Mozambique Belt la yidhaah. Labadaba waa buuro basement fiican oo macdan leh, kuwaas ayaa ku kulma buurteennan. Markaa kuwa waxaa laga helo oo dhammi maanta raadkoodii waynu haynaa. Weli wax weyn kama hayno oo ma ogin meelahay ku jiraan, laakiinse raadkoodii waynu haynaa. Macdan badan oo adduunku tuu hore u isticmaali jiray iyo tuu maanta u guurayaba traceskooda dhulkeenna way yaallaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu la nimaadno barnaamij siyaasi ah oo wanaagsan oo aynu ku bilowno inaynu kaga shaqayno, kaga faa'iidaysano macdanteenna. Waa hubaal, wixii u horreeyey qofku ee uu bilaaboba baaskiila Ilaahay ka dhigay. Haddaad barashiisa bilowdo, ilaa dee jilbuhu ku marxaan oo aad jabto ma baran kartid, laakiinse wax walba bilowbagaa muhiima. Policy-gani waa policygii ugu horreeyay baan odhan karaa ee loo sameeyo macdanta Somaliland. Maaha perfect, 100% ma dhamma, laakiinse waa barbilow fiican. Waynu sii wadi insha Allah, iyadana waynu sii hagaajin, talooyinka ku yaallana waynu ka faa'iidaysan. Marka maanta waxaynu daahfuraynaa siyaasadda hiisiga macdanta Somaliland lagu dhaqi doono ayaynu maanta furaynaa. Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay.
Waxaa iyadana muhiim ah in xeerkii macdanta lagu maamulayey la helo. Xeerkiina iminka baarlamaanku yaallaa, muddo badan buu yaallay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa baarlamaanka ugana mahadnaqayaa xeerkii hore baatroolkeenu ansixiyeen inay kana noogu daraan oo xeerka macdanta fududeeyaan oo ay soo saaraan. Waayo, qof wal amba shirkad walba oo dibadda nooga timaada waxa ugu horreysa ina weydiisa waxa weeye xeerka macdantiina. Haddaan xeer lahayn oo weliba dhul aan ictiraaf haysan nahay, dee cidda kugu soo dhiiranaysaa waaba iska yartahay. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa un in mustaqbalkeena macdantu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Xilkeeduna labun buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay dowladda oy wasaaraddu uga wakiil tahay inay la timaado siyaasadaha iyo qawaaniinta lagu maamulayo, iyo dadka ka ganacsanaya oo si wadanidi ku jirto, xilkasnimo ku jirto, uga ganacsada. Waxaan taa u leeyahay, laba jeer buu ka faa'iidaya qofka ganacsiga macdanta ku jiraa, laba jeer buu faa'iido helayaa. Mar dad dalku wax taraya oo dalka horumarkiisii buu ka shaqaynaya oo uu wax ku leeyahay. Waayo, waxaad dalka gashataa waxaa weeye iskuul wanaagsan in la helo, waddan wanaagsan in la helo, caafimaad in la helo. Haddaad taa wax tarto ood soo saarto lacag amba wax kale amba shaqa abuur taa wax ka taraya dadkii, waad la leedahay, waad la qaybsanaysaa. Midna aday gaar kuu taho, noloshaada, carruurtaada iyo mustaqbalkaaga ayaad uga shaqaysanaysaa. Marka adu waxaad tahay qofka ka shaqaystow, amba shirkad ha ahaado amba qof ha ahaadee, qofka ugu faa'iidada badan.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo aan halkan idinka soo jeedinayay, kuna soo qaadanay waraysiyo kala duwan oo aan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan daafuray amase magaalada Hargeysa kusoo bandhigay siyaasadda macdanta iyo macdan qodista Somaliland. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.